Ayay boolisku waa kusoo noqnoqonayeen maashaasi qaab darro ah, ayagoo dadka ula dhaqmaya si bini-aadamnimada ka baxsan. Sidaas daraaddeed haddii oo duwaaga ceebyada laga badiyo waxaa loo tagaa xumaantiisa. Sidaas daraaddeed dadkii waa xumaansadeen oo meesha xukumeed iyo booliskahu meesha ku dhintay, shaqaaqooyinkuna weli taagan yihiin. Wax saf weyn ahoo hadda oo dagaal guudoona aysan dhicin.
Waa gartay. Marka ma ciidamada Liyu Bolis halkaas weerar kusoo qaadeen?
Ciidamada boolisku weerarba kama daayaan, weerarba kama daayaan. Dadka deegaankay dhex marayaan, waxay leeyihiin shabaabaan raadinaynaa, wixii oo dhinacaas naga soo xiga bari waa shabaab. Wax saasay ku dhaqmayaan oo qaab darro ah oo meelay kasoo xiganayaan aan la aqoon. Sidaas daraaddeed dadku waa iska koriyoosa qabaan oo nacam cabsida guudna waaba jirtaa. Goormay tarmaysaa iyo goormay noqon doontaa, dadkana si xishood la-aan ay ula dhaqmaan. Shaqaaqooyin oo ayaku la imaanayaan oo u eg waxay ayaku soo qoondilaaciyeen. Sidaas daraaddeed dadkuna haddii waa hubaysan yahay, naftooda iyo maalkeedina meeshay taal, haddii ay ku khasabto waxba iska dhicinayaan, naftu mar bay leedahay. Ha aagan dheere gobolada dhexe miidhaleys ninkii u qaabilsanay waayo saasaa laleeyahay. Maa dacdheer korkeeda wuxuu ku dhintay socdaal, waxaana loo dakanaynayaa oo loo tirinayaa dhinacaan. Waxaan uga jeedaa meesha dacdheer wixii bari ka soo xiga oo dadkan deegaankiisa goobtaasaa lagu dilaa laleeyahay, oo iyaka oo dadka dhex maraya oo qaabdarro ula dhaqmaya sida xoolaha ay qaabdarrada ay ula dhaqmayaan. Meeshii daaqa laheyd ka celi dadka qaabdarro biyaha iska baaranaya. Dadkii deegaanka awal shaqaaqadu ka dhexaysay oo dhinaca bari soo xigay iyaku waxay xigaan galbeed, saasaa loo tirinayaa. Laakiin cid hadda lagu miday oo laleeyahay ciddaasaa dishay oo qabiil ahaan loo.